Maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Shiina ayaa xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta, isagoo fariin wacyigelinaha u diray dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley iyo deegaamada hoos yimaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baan umahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mar labaadna waxaan, maxaan ku dhaha, umahadnaqaynaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo, maxaan ku dhahayay, maanta ka qayb ah wacyigelinta cudurkan koronaha, Mr Cawaale. Runtii waxaan jeclay maanta halkan laba erey uga faa'iidaysano warbaahinta. Cudurkan iyo aafada Ilaahay baan subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa ama aan ka baryaynaa in Ilaahay uu inaga hayo, maadaama itaalkeennuna aada u yaryahay. Waxaa kaloon dadweynaha reer Salaxley aad iyo aad ugu adkaynana, insha Allahu biidnillaahi kariim, in ay had iyo jeer qaataan nidaamka wacyigelinta moobilada loo geliyey, ka guddigu iclaamisay iyo ka ay dhakhaatiirta caafimaadku ka hadlayeen, oo dhammaantii kusoo ururaya taxadar, nadaafad fara badan la sameeyo, dadka oo kala durka oo shirarka aan isugu imanin, iyo, maxaan ku rahdaye, booqashada dadka xanuunsanaya oo, maxaan ku rahdaye, la yareeyo.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Xuseen Shiine uu fariin u diray dadweynaha ku dhaqan tuulooyinka iyo deegaamada hoos yimaada degmada Salaxley in ay ilaaliyaan dadka soo guurtada ah ee ay abaaruhu keeneen wakhtiga uu ka da'ay raxmaadka Eebe degmadani Salaxley.
Waxaa kaloon la hadlayaa dadweynaha reer Salaxley. Reer Salaxley Ilaahay wuxuu siiyey raxmad aad u fara badan oo aan meelo badan ka di'in. Ilaahay waa barwaaqeeyey maanta. Wax wal oo nimco aho Ilaahay keenana imtixaan baa la socda. Dadka reer Salaxley waxay ka mid ahaayeen dadkii guuray berigii abaaraha ee u guuray gobolka Awdal iyo Gabiley. Way garanayaan meeqaamkii sarreeyey lagu soo dhoweeyey, sidii loo sharfay, beer walba wixii yaalay sidii loogu hibeeyey way garanayaan. Waxaanu iyagana insha Allahu biidnillaahi kariim ka rajaynaynaa sidii loo soo dhoweeyey si leeg dadka inuu soo dhoweyn doonaan. Dhammaan xidhmooyinka dadka ooteen wixii aan sarcu ku oolin waxaanu amarnay in la fasaxo oo wax daaqahoo la celiya aanu jirin. Waxaanu aad iyo aad Ilaahay uga baryaynaa in dadkaasi ay noqon doonaan dad si fiican u wada nool. Weliba cidda xilku saaran yahay waa dadka reer Salaxley. Idinka ayaa laydinka rabaa inaad soo dhaweysaan reer Baligubadle, reer Gabiley, reer Balle Cabane iyo inta idiin timi oo dhan. Ilaa kilalkii shanaad ayaa dad badan ka soo guureen. Waxaanu idinka rajaynaynaa gogosha laydiin dhigay mid lamid inaa u dhigi doontaan. Waxaanu idinka rajaynaynaa sidii maalkiina iyo idinkaba la idiin ilaaliyey inaad u ilaalin doontaan. Waxaanu idinka rajaynaynaa sidii la idiin quudin jiray inaad u quudsaan. Annaguna dowlad hoose ahaan waxaanu ka muujin doonaa dadaal aad u fara badan.
Waa Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Salaxley.